Gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu waramayay degmadaasi Oog ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey socdaalkii taariikhiga ah ee ku tegey waddanka Maraykanka iyo sidoo kale guulihii diblomaasiyadeed ee uu ka soo hooyey socdaalkaasi uu ku tegey dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan gudoomiyaha degmada Oog Xasan Bariise oo arrintaasi ka hadlaya.
Shir saxaafadeedkaygani wuxuu daaran yahay, anigoo ah guddoomiyihii degmada Oog, safarkii madaxweynuhu uu hogaaminayey ee uu ugu baxay carriga Ingiriiska oo ka soo laabtay, guulo waaweynna ka soo hooyey. Kolley dee waxa ay Soomaalidu ku mahmahdaa, Rooma mar lama wada dhisin. Guulo aad iyo aad u ballaadhan ayuu ka soo hooyey oo kolley dadka cadowgiina dee ay ka naxayaan, dadka wacana ay ku farxayaan, magaranaysaa dee horumarka iyo jecel horumarka Somaliland dadka jecelna way ku farxayaan. Marka waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa safarkii madaxweynuhu hogaaminayey iyo wafdidii uu watay oo ka soo laabatay carriga Maraykanka, guulo waaweynna ka soo hoysay. Guulahaas oo dee kuwii aydunka maqlayseen saxaafadda iyo warbixinihii iyo khudbaddii madaxweynaha. Marka haddaanu nahay gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog, waxaanu hambalyo iyo bogaadinu diraynaa safarka madaxweynaha, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu ugu diirsannay. Wax badanna waa ay ka beddeleen wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan oo dee markii hore aan magaranaysaa jirin ayay soo qabteen. Ictiraafkiina dee anigu waxaan u arkaa inaynu horta marka hore ictiraafka ictiraaf Ilaahay baynu haysanay, oo dadku waxa wacan inay isku kalsoonaadaan. Waxaynu ahayn jamhuuriyad barakaysan oo isku kalsoon, oo ictiraafka Ilaahay baynu horta marka hore u baahannahay. Waana ictiraafka Ilaahayna waynu haysanay. Iminkana waxaan anigu arkaa safarka wafdida madaxweynuhu hogaaminayey in ay wax badan isbeddel weyn ku soo sameeyeen intii ay marayeen carriga Maraykanka. Cadowga Somalilandna waxaanu leenahay, wararta dee cadow kale malaa ma jire e, dadkuna si khaldan bay wax u fahmaane. Qoladan siyaasiyiinta ahee reer Muqdisho oo aad mooddo uun in ay magaranaysaa la xafiiltamayaan Somaliland, danna aanu haynin dalka ay madaxda ka yihiin ee Soomaaliya, waxaannu leenahay haddii Somaliland aa aqoonsataan, colaadina dhex taallaa ma jirto. Annagu Somaliland Soomaaliya ma nabcin, laakiin wixii aynu markii hore isku darsannay waannu kala noqonnay markii aannu aragnay sida ay wax u socdaan iyo dhibaatadii naloo geystay iyo xataa sida wax loo maamulayo. Waxaannu goosannay in aannu annagu dowladnimadayadii awalba aannu ku darsannay aannu la noqonno. Muddo 30 sannadood ahna goonni ayaannu u taagnayn. Lagamana yaabo in Jamhuuriyadda Somaliland iminka ay dib uga noqoto gooni iskutaaggeeda. Marka waxa la afxumadu col iyo nabad toonna ma aha. Siyaasiyiinta waxaanu leenahay Soomaaliyana danuma hayaan, laakiin dadka shacabka ah ee Soomaaliya waa dad wanaagsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.